Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maareeye hore ee Madbacadda Qaranka iyo maareeyaha cusub ee xilka uu Madaxweyne Biixi usoo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Madbacadda Qaranka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Madbacadda Qaranka, Mudane Maxamed Cabdi Aadan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee ay madbacaddu soo martay.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha, Wakaaladda Madbacadda Qaranka waxaa la aasaasay 1997-kii, laguna aasaasay wareegto madaxweyne oo tirsigeedu ahaa 0297, waxaana soo saaray marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa markaa madaxweynihii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mandate-ka ama waxa ay u xil saaran tahay Madbacadda Qaranku waxa weeye hubinta xafidnaanta iyo dardargelinta daabacaadda dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahayba.
Maareeye hore ee madbacadda, Mudane Siciid Saalax, ayaa isaguna si kooban uga hadlay muddadii uu xilka hayay madbacadda iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Kooban ka warramo muddadii aan halka joogay iyo waxyaalihii aan la kulmay, anigoo waktigaan badinayno muddo badan aad fadhideen. Sidaynu ka wada warqabno, madbacadda waxaan imi xilligii aan nooca ahayd 22-kii February 2016-kii. Muddada aan joogay madbacadda waxaa saarnaa culaysyo fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismahayaasha aynu maanta ku jirno ay ka mid yihiin. Waxyaalahan dib u cusbanaysa waxaa ka mid ah waxyaala fara badan oo imika jira. Nolosha shaqaalaha ee madbacadda qaranka ka shaqeeya, waxaan ku dadaalay inaanu kordhino mushaharkoodii 58% inaanu kordhino mushaharka shaqaalaha. Waxaanu sameynay gunooyin shaqaale oo ah dhiirigelin shaqaalaha madbacadda qaranku. Waa niman ku jira inta badan khad iyo sun iyo tinar, haddana waxaan u sameynay gunno yar oo aan kafeyn karin xilligaa caafimaadkoodii, annagoo ka duulaynay duruufaha markaa haystay madbacadda. Ilaa hadda shaqaalaha madbacadda qaranku ma aha niman qaata wax ku filan una dhigma waxay qabtaan.
Maareeyaha cusub ee xilka la wareegay, Mudane Maxamed Ibraahim Raage, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaan shaqaalaha ka howlgala Madbacadda Qaranka ee xilkeeda loo dhiibay. Waxaanu ka warramay khibradda uu leeyahay shaqadan.
Mashiinada madbacada Soomaaliya, markii Soomaaliya dalkii la oran jiray, inaan yaroo dhex taagan baan ahaa, waayo injineerkii hore ee madbacadii qaranka ee Soomaaliya ayaa walaalkii ahaa, Jaacan Raage Ibraahim. Intii garanaysa madbacada way garanaysaa korontada. Markaa injineerkaan ay soo koriyey aniga, Ilaahay u naxariista Jaacan Raage Ibraahim. Marka madbacada familiar baan ahaa. Madbacadani ma ahan maareeyo maareeyo lagu bedelo, wax loogama bedeli karo, shaksina loogama bedeli karo. Waa collective responsibility weeye, ka bilaabmaysa ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirada, ilaa baankarka, ilaa dekedaha. Waxaan halkan uga yeeranayaa waxa weeye, anigu horjoogaan layga dhigay madbacadan, laakiin inay tani shaqayso waa wax qarankan oo
Gebagabadii munaasabadan waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Boose Mire, ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada maareeye ee Madbacadda Qaranka Somaliland.
Xamse Xir Saxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.